Dowladda South Africa ayaa maxkamadda ugu sarreysa Qaramada Midoobay Talaadada maanta ka hor dooday in Israel ay mas-uul ka tahay faquuq lagu hayo dadka Falastiiniya, in haysashada Israel ee dhul Falastiin ay doonayso inuu noqdo dalkeedii uu aasaas ahaanba yahay mid sharci darra ah. Israel ayaa diida eedeymahaasi. Dalka South Africa ayaa dadkii matalayay waxay hadalkoodii jeediyeen maalintii labaad ee dhegeysiga maxkamadda, kaasi oo ka socda Maxkamadda Cadaaladda ee Dunida, waxayna codsi u dirayaan golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay si ay u soo saarto go'aan aan fulintiisa lagu khasbanayn oo ku aadan in ay sharci tahay iyo in kale siyaasadda Israel ee dhulka ay ku haysato. Israel ayaa diida eedeymahaasi, waxayna Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale caalamiga ah ay ku sheegtaa inayna cadaalad u falaynin Israel, iyada oo ay kasoo horjeedaan. Israel iyadu wax hadal ah kama jeedinayso inta uu dhegeysigu socdo. Dhegeysigan oo yimid kadib dagaalka Gaza, kaasi oo ay ilaa iyo hadda ku dhinteen dad kor u dhaafaya 29,000 oo qof oo reer Falastiina, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Gaza.